Idoorka 134 sana lagu soo xirgeliyaa, 34 sano oo ay lafa wateen. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah tacabka ay khasaariyey waa ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya sababay buu ku leeyahay. Ina Cabdiweli waa ku fahmay. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Gabadhaa Isaaqa ma soo jira? Ma soo qabtaa? Ma hadli aday doorka u hadlaya, soo qabso. Jina way soo qabsa hadda. War waan idin salaa sug hadda, kaamirada qof baa iga codsaday, baliisu. Cali Nuur Mahad, Cali Nuur Mahad oo qabsa. Cali Nuur, Cali Nuur Mahad, Cali Nuur Mahad oo qabsa. Cali Nuur Mahad, waad soo codsatay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sheekhaye, gobolkee ka soo jeedaa?
Ogaadeenaya, Ogaadeenaya, cumar zeta.
Ilaaha xamdiga, sii daa adeer, sii daa, ku sii daa, ku akhri dhashaydii baa tahay.
Ismaayaan Joogaan ii waran xaaladda, iga waran. Aan in badan baan ku dhegeystay, balse caawa ka hor maadin soo qabanayna. Maxaa dhahayaan? Ma banaanka iskeenta soo dhihi ragga dhihi jiray maaragtay, yaa banaanka soo dhigta wixiina kuma arkeen.
Aniga soo kanka mima aragtid?
Aniga unbaa is arka.
Dee adiga xaggaaga wey, anigu waan ku arkaa, ogow. Anigu waan ku Sii daa.
Oo dhan baan arki jiray waraa xiniga Banaanka soo dhigta moogta.
Imaatinka ra-iisul wasaaraha ee Khaatumo maxaa seed u aragtaa?
Walaal, arrintaas waa arrin muqadasa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Anigu Kismaayaan joogaa horta, waa fiicanay, alxamdulilah. Arrintaasna annaga inkastoo waayahan aanu isku dhacsanaynoo xagga annaga uusan noo dadaalin, haddana dhib ma leh. Waa iska aragti ahun baa un laisku yar dhaafay, waxba un anigu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, isaga baan ummadda ra'iisul wasaare u ah. Marka meel kasta oo ummadda ka mid ah inuu tago, weliba khaasatan maamulkaas Khaatumo State oo aad loo dulmiyey runtii, inuu maaragtay u tago oo maaragtay dadka duruufahooda soo arko oo la soo sheekaysto oo weliba ama laga saaro kumeel gaadhkii waxa la sheegaya laga saaro oo nimankaas ay maamul dhammaystiran ay helaan oo maaragtay kusoo biira maaragtay maamulada Soomaaliya, aad bay wax wanaagsan u tahay, una soo dhaweynayna.
Innagu dad ogaadeenaan nahay, dhalasho ahaanna waxaynu isu xignaa Dhulbahanta. Walaal haddaad taqaaniya, haddii kaleba hooyo weeye walaal. Walaalka hooyadu walaalada kale waa ka khatarsan yahay. Innagu ogaadeen haddaynu nahay, dagaalka 3da sano socday ee maxaynu ka qayb qaadanay, maxaynu ku yeelanay horta sidana?
Yo, dagaalka runtii siyaabo badan baan ugu jirnay oo runtii ama ha noqoto taageero iyo af ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Anigu xitaa rag tegay oo dagaalka markuu socday ku jiray waan ogahay. Marka runtii iyagu say aaminsan yihiin qolyahan in xere Ogaadeen lagaba soo abaabulay oo meesha Jigjiga lagu soo agaasimay dagaalka qorshihiisa bay horta iyagu aaminsan yihiin. Marka si kastoo duruufo ahaadaanba, runtii dagaalka waan ku jirnay, maynaan ka madhnayn. Waayo qofku waxa uu ku jira haddii aad taageersan tahay, dee dabcan waad kula jirtaa. Qofki isagu maaragtay ama naftiisa geeyey ama dhaqaalihiisa geeyena, dee waaba kasii hor. Marka de kolley inagu waxaynu dagaalka waxaynu ku tarna mahane, waxyaala inagu xaggeena marra kama imanaynin.
Innagoo Jubbaland, Xamse, haddaynu isku dhacnay waa wiilkeennii. Cadho walaalna waa la baryaa baa la yidhi, wax walbana waxbaa lagu iloobaa. Khaatumo oo nin Daarooda uuna ku dhiiranin oo nin Harti uuna ku dhiiranin in uu aqoonsado ama maamul ka dhigo oo labada cadow ay u dhexeeyaan uu ka saaro, haddii uu Xamse saaka ku dhiirado oo uu dhiso, innaga wax inoogu dhiman miyuu jiraa? Soo wax walba inooma samayn.
Wallaahi arrinta aad baa loo soo dhaweynayaa, aad baana loogu farxay. Waa inagoo inoo sameeyey bay ka dhigan tahay, waa inoo sameeyey. Arrintaasu bointi nimanka ku taagnaaba ahayd oo runtii qof kastoo damiir leh maaragtay meesha lagu hayo ee maaragtay lagu celcelinayo. Dhulka haystaan waa dhul weyn runta haddii si caadi loo qiimeeyo, gobol iyo bar baa u qoran in maamul goboleed uu noqon karo Soomaaliya. Dhulkooda hadda ay haystaan haddii si caadi loo qiimeeyo, gobol iyo bar uu ka badan yahay. Meesha la yidhaahdo Ceerigaabo iyo Buuhood inta u dhaxaysa waa muxuu malanaya 700 kilomitir ka badan baan u malaynayaa.
Waa laba gobol weeye oo weliba aad u waaweyn.
Waa laba gobol bay haystaan. Haa, marka nimanka dulmi baa lagu hayay, nimanka in dulmiga laga kor qaado oo iyagaaba iska kor qaado gacmahooda ku joojiyey, in yani dulmiga xagga sharciyaddana laga kor qaado oo maamul saxa loo aqoonsado, xuquuqdooda ay helaan dowladda dhexe ay ku leeyihiin iyo maaragtay baarlamaanka ay dowladda dhexe ku leeyihiin iyo maaragtay maaliyadda ay ku leeyihiin, yani dowladda dhexe iyo hadday saraakiil tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiiro tahay, hadday maaragtay wax walba wixii maamul goboleed uu lahaa oo dhan in ay helaan dadkaas xaq bay u leeyihiin.
Haddii maamul goboleedada laga gudbo oo loo gudbo qaab yacni guud oo dowlad dhexaana, inay haddee helaan goboladoodii xor oo iyagu maamulahayaan iyo maaragtay wixii dowladda dhexe ay ku lahaayeen ee maaragtay.
Halkaa markay maraysa ii jooji, halkaa markay maraysa ii jooji. Nimanka Daaroodka ah ee Hartiga ah ee aan waxba xalaasha u ahayn ee Xamar dacwooyinka ka wada ee reer Puntland markaan magacaaba ah, maxaad dhihi lahayd adoo nin ogaadeen?
Walaalow, nimankaasu waa horta waa niman tolkeena, hase yeeshee waxaa weeye dee kale aragtiyaa lagu kala duwan yahay oo iyagoo da nimanka anugu waan aqaanaa, waanan la deganahay lafteedu hadda heerkaygu xaggaasi degan yihiin, aniga halkan jooga, waanan la soo dhaqmay oo waxbaan la soo bartay. Yani Daarood iyagu ay tunka ku wataan oo iyagu hor socdaan mooyaane, Daarood iyagu ay inay daba galaan yani ay rabaan oo inuu qof kaloo Daarood intuu xil u qabtay inay iyagu la socdaan, la shaqeeyaan, horta arrintaa dhib bay ku tahay. Marka dee dadkana Ilaahay isku garsho kama dhiganaya, maaragtay garshoodan baanu nimankaas sidaas asaan anigu arko oo yacni markii iyagu ku hogaaminayaan inaad la socoto oo ay ku dhahaan Daarood baynu nahay ama Kablalax baynu nahay, yacni waa wax u caadi ah, balse adigu adoo idinkoo magaca ku wada socda adigu inaad hor socoto, yacni inta un bay ka dhimanahayaan. Marka dee nimankaas waxaan dhihi lahaa waa ha ka fuqaan maaragtay walaalahood, leanna waxaa yeelay
Okay, wax yar ii kaadi. Marka haddii ragga waxaa la yidhi gurigaa walaalaya walaalkaa, haddii inuu wax noqdo aada jeclayn oo adiga keligaa inaad naftaada aad la jeceshahay, see bay walaalada iyo adigu aad ku heshiinaysaan marka?
Haa, wallahi arrintaasi waa arrin u baahan inay dib isu qiimeeyaan, leanna waxaa weeye hadda waqtigan la joogo dadku siyaasaddana way wada barteen, wax walbana maaragtay yani qaabkaasay ku socdaan. Marka inay dee dib isku qiimeeyaan oo sidii iyo intay iyagu wax ka jeclaysan lahaayeen Daarood, iyagoo Daarood yani waxna u ogol, yani iyagana wax loo ogol yahay, inay maaragtay ay dhinac ka raacaan oo wax la qabsadaan, sidaas ay dantooda ku jirtaa maan isleeyahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Haye walaal, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Okay, yaan soo qabtaa? Ii kaadi, kamerada waxaa ii saaran gabadh baa ii saaran. Jinow, Jinow waa gabadh Isaaqa bariisu. Jinow way qabsaa hadda. Jinow hede, maxaa dhacay? Ka wuu ku diidan yahay kamerada, I don't know, waa ku diidan yahay. Ah, Casiise Cabaas, Casiisaan soo qabanaya. Casiise, Casiisaan soo qabanaya. Isu gabadhan aan soo qabanaya, gabadhan aa talkative ee hadla taqaanee. Casiise, waa ku diiday, waa ku diiday, waa ku diiday. Maxamed Aadan oo qabso, Maxamed Aadan ninka la yidhaahdo, Maxamed Aadan, Maxamed Aadan oo qabso, Maxamed Aadan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. War xagee ka soo jeedaa adigu?
Wareer Khaatumo wey.
Walle soo dhowo.
Walle. Waa ku Salaamay.
Haye. Waan kaa qaaday in adeer. Seed u aragtaa bal arrintan ka war ka dhib arrintan tada ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa, labadan hawlahankada iyo dadkankada dhiigu ku wada kara iyo bal kala gur hawlahankada.
Horta waa ku salaamayaa horta.
Salaamullahi calaykum.
Waana kaaga mahad celinaya. Anigu waxaan u arkaa ninaad dhaliilaysid iyo nimaad ammaanaysid, waxaan ku arkaa ku jir.
Si fiican. Codkii wuu go'ay, codkii wuu kaa go'ay. Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo, ma lagu maqlo. Haddaad maqasho ma lagu maqlo. No, cod ma jiro. Suga haddaan kugu soo celiyey. Soo codso mar labaad, soo codso mar labaad, mar labaad soo codso, mar labaad soo codso, ku soo celi. Kaamarada iga soo codso mar labaad haddaad maqasheen adeer. Ninkii hadda iga go'ay baan horta soo qabanaya. Sugu horta ninkii hadda iga go'ay kaamarada mar labaad soo codso adeer. Firdawse waa soo qabanaya adigana sug. Okay, Mukhtaar Ibraahim oo qabso. Ninkii waa igu soo noqon waaye. Mukhtaar Ibraahim, Mukhtaar Ibraahim.
Okay, Mukhtaarna waa diiday. Axmed Barwaani oo qabso. Axmed Barwaani, Axmed Barwaani, Axmed Barwaani. Ninkii iga go'ay uu kamerada iga soo cotay adeer mar labaad. Axmed Barwaani soo qabaa tiri, qabso. Waa ku ag yaallaa meego. Okay, adigana waa kaa go'ay. Mukhtaar. Gabadha janow, gabadha la yidhahda ma kameradaada ma wuu isjarayaan adeer. Okay, Fardowsaan soo qabanaya. Fardowsa wey, Fardowsa, Fardowsa Xasanay qabso. Adaan ku soo qabanayaae, wejigaaga waxba yaan la arkaynaa, hadal un bas. Fardowsa, Fardowsa ay qabso. Fardowsa waa go'ay, waa isjaray. Maxamed Aadan waa ka mar labaad baan kugu soo noqday. Waa kan kada, waa ku keen aadan qabso. Maxamed Aadan oo qabso. Waa ismaqli weyne.
Ha, hadda may maqlaysaa?
Si fiican.
Ha, bahalkan musho wuxuu ku xidhnaa meel kale. Horta waa ku salaamaya.
Salaamullahi calaykum.
Halkan aad baan kuu dhegeystaa, waxaana ku arkaynin ama cid ha dhaliilo ama cid markaa dhaliisheedu ha sheego, inuu doonayo dadkan inuu nin kastaba waddadii la rabay raaco, ma garan?
Si fiican.
Waxaana ku arkaa nimaan cid dulmiyana, dad la dulminayo doonaya in dulmiga aan lagu eegan dee.
Sax.
Ma garan?
Sax.
Marka horta waa kaaga mahad celinaya. Arrinta ra'iisul wasaaraha, dee waa arrin waxaa la odhan karaa runtii waa arrin dee geesinimo dhaaftay oo ragganimo dhaaftay oo xaqiiqdii la odhan karo munaasib markay ku habboonayd ugu fiicnayd buu asiibay, ma garan?
Sax.
Midna waa idiin sheegaya ra'iisul wasaaraha, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraheenna hadda, Xamse. Xamse markaan runta kuu sheego, Xamse beelahan uu ka soo jeedo ee Jubbaland, Khaatumo, Puntland, cidday doonaysa ha noqoto, Caabud Waaq, meeshay doonaysa ha noqoto, meesha laga hagraday oo aan micnaha qofka haddaan jaanis la siin. Eeg, hadda markii ra'iisul wasaare laga haddii Puntland lagu soo dhoweyn lahaa oo la odhan lahaa war meesha adeer de maxaad ku haysaa, eeg, waa laga gerheli lahaa, moogta?
Sax.